Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 46aad iyo kitaabkeeni Iqaahat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ee taxsiinka oo laisku ilaaliyo iyo wiqaayada shaytaanka in atahliil waxa la yidhaha 100 jeer, 100 jeer in la aqriyo ducadan soo socota. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiisi Abaa Hurayra. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Qofkii intaa aqriya waa la yaqaanaa. Man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, intaa ruuxii yidhaahda buu yihi fii yowmin mi'ata mara, 100 jeer qofkii dhaha, horta waxay u noqonaysaa, ay u dhigmaysaa 10 addoon adigoo xoreeyey. Xoreynta addoonkana waxa weeye faku raqaba, waad garanaysaayo, waa ajirka ugu weyn buu ka mid yahay in addoon la xoreeyo. Waxaa kaloo loo qorayaa 100 xasanana waa lagu qori. Xasana waxaa weeyaan 100 shay oo xasana meel baa lagu dhigi. Waxaa lagaa tirayaa 100 dembina waa lagaa tirayaa, waa 100 kalena waa lagaa tiraya oo dunuubtaadiia. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, buu rasuulku sal alla alay wasalam. Waxayna u noqonaysaa xirzi. Xirzi waxaa weeyaan waa qof Xirsi xidhan oo taxasun taxsiinaad ku jira oo wiqaayo haysta, shaydaankiibay ka ilaalin maalinta iyada ilaa uu ka galabaysto. Marka haddaad subaxyo akrido, ilaa galabtii shaydaanku uma soo dhowaan karo. Waxaa xadiidka kusii jiray qof wuxuu qofkaas la yimid ka fadli badan la imaan karaana ma jiro. Qofka intuu la yimid wax ka fiican ruux la iman karana ma jiro. Marka taasina waxa weeyaan waxay ku jirtaa taxsiinaadka, waxyaabaha laisku ilaaliya ayay ku jirtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay laisku ilaaliyo atasmiya oo cinda alkhuruuji min albeyt, yani guriga marka laga baxaayo in iyadana maaragtay bismillaah la magacaabo. Wa cinda aljimaac waan soo sheegnay, markii laisu tagaayana waa in bismillaahidii la akhriyo, ducadii aan soo marnay. Wa cinda dukhuuli alkhalaa, marka musqusha la gelayo, bismillaah. Wa cinda acaam, marka cuntada la cunayo, bismillaah. Marka intaas oo dhan xadiidkii Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu wa ardaah baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: idaa dakhala alrajulu beytahu, haddii qofku gurigiisa soo galo oo fadakara allaha, ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi, markuu soo galay guriga, bismillaahi uu yidhaahdo, wa cinda tacaamihi, markuu cuntada cunayana bismillaahi uu yidhaahdo, fa ina ashaytaana, shaytaankiibaa wuxuu leeyahay, qaala shaytaanu, shaytaankaa wuxuu dhahayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Kuwo kale uu sheegaya, gruubka kaleoo shayaadiinta buu ku leeyahay: war caawa meelaad baridaana ma haysataan, casho aad ku cashaysaanna ma haysataan, waa laydin af xidhayo, ogaada. Laakiin sidaa oo basiidka kasoo horjeediya cagsiga wuxuu yihi: waidaa dakhala, haddii uu guriga qofku soo galo oo falam yadkur illaha, ilaahay uusan xusin, cinda dukhuulihi, markuu guriga soo galo, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wacalaa rabbina tawakalna, marka gurigan la geli waa in la yidhaahdo. Qaala shaytaanu baa wuxuu dhahayaa, marba haddii la ilaawo: adraktumulmabiita, war caawo waad hesheen meelaad baridaan, ogaada, sariiraad haysataan. Gurigii lama xusin soomaa, shaydaanka marka lasoo gelaya wuu kula gelayaa, wuu ku garab socdaa, horuu kusoo gelaya isagoona. Marka kuwii kale u bishaaranaya wuxuu leeyahy: caawo meelaad seexataan waad haysataan, horta jiifku waa diyaar. Waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, hadduusan xusin markuu cuntada lasoo dhigana aadan bismillaahi odhanina, kuwii kaleu u bishaaran wuxuu leeyahay: wa adraktum lmabiita walcashaa, war cashi iyo guryo iyo jiifba waad hesheen, sariirtuna waa diyaar, cuntadiina waa diyaar. Hadduusan reerkiisa ka magan gelin markuu laysu tagayana uusan ka magan gelinna, wuxuu leeyahay haddee xaasna waad hesheen iyo maaragtay sariir iyo cunto iyo maaragtay jimaacba waad isku hesheen. Marka intaasoo dhan taxsiinaad iyo adkaar la aqriya baa layna baray si aynu isaga jirno. Marka shaytaankii in la iskaga ilaaliyo.
Waxyaabaha kutubta ka hadlaysa oo aadka uga hadasha kitaabkana ka mid a hadda aynu hayno Iqaathatu Laafaan la culimaduna ay dardaarmaan in wax laga barto insha Allahu tacaala. Waan soo koobaynaa oo si kooban baynu usoo gudbinaynaa insha Allahu tacala. Kitaabku waa kitaab weyn oo laba mujalad ah. Arrinta kutub kalaa jira. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay isaguna kitaab la yidhaahdo Talbiisu Ibliis ayuu isaguna leeyahay. Marka waa kitaab isaguna qiimo badan. Haddii Ilaahay subxana watacaala waqti ina siiyo oo cimriga inoo daayo, waa suuragal inaan isagana aqrino Talbiisu Ibliis biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka kutubta ka hadlaysa in la barto axaadiista waad aragteen oo waxaa ka hadlay adkaarta kutubta kitaabkan yare Xisnu Muslimka la yidhahdee guduudan ee jeebka geli kara aad buu u faa'iido badan yahay oo maaragtay anigu waxaan dhahdaa irmaanka diinta irmaankeedii baa lagu soo ururiyey. Marka waa inuu qofku taxsiinaadka uu qaato biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.